Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Halkan waxaan usoo fariistay wadaad ay naga dhexaysay dood uu runtii asagu bilaabay oo hal mas'ala ku saabsaneed, oo ah ithbaatu alcaynayni lilahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahi subxaana wa tacaala oo loo sugo laba cayn. Isagu laba indhood buu isticmaalaya. Aniga ma rabo inaan af Soomaaliga isticmaalo, ee waxaan rabaa caynaan inaan idhaahdo. Isagu laba indhood buu Ilaahay leeyahay buu leeyahay, si cad buu afka ugu bayaaminaya. Wadaadkaas oo aan ka hadlay arintiisa markuu asagu bilaabay arinta oo laga sugayay inuu ka jawaabo adiladii uu keensaday, waxyaabihii lagu naqdiyey, waxaa dhacday inuu sameeyey arin yani xiwaarka cilmiga ah khalal ku ah. Waxaa la filayay inuu laba arrimood mid la yimaado. Arrin horay uu u ballan qaaday oo ahayd lafdulyad oo Qur-aanka ku soo aroortay, oo bilafdi alifraad, bilafdi tathniya, bilafdi aljamc ugu soo aroortay, oo anugu aan ka hadlay hadda ka hor, asna uu ballan qaaday inuu ka hadli doono. Markuu ballan qaaday inuu ka hadli doonona, aan iri siduu uga hadlaa haddii sida kitaabka iyo sunnada iyo aimada islaamku Ilaahay subxaanahu watacaala sifaadkiisa wax ay ku sugaan si waafaqsan hadday tahay, siduu uga hadlaa waa kusoo dhaweynaya, waana uga hambalyeynaya. Hadduu sida caynaanka uu uga hadlayo qardajeexa oo kale uga hadlana, sida xaqa oo culummada islaamka uga hadleen baan uga hadlaynaa. Masaladaas inuu ka hadla waa laga sugay, kamuu hadlin. Waxaa kaloo laga sugahayay adiladii uu u keensaday ithbaatu alcaynayni lilahi tabaaraka wa tacaala, naqdigii anigu aan ku sameeyey, hadduu xadiid ahaa, hadduu ijmaac ahaa, hadduu aayado ahaa, naqdigaa jawaabtiisina waa laga sugay. Labada arrimood midna jawaabteedii muna keenin, bal wuxuu sameeyey arrin kale oo ah tawsiic maxalli nisaac, meesha doodu ay saaran tahay inuu ballaariyo, iyo wa fatxi jabahaatin ukhraa, jihooyin kale iyo jabahaad kala duwan inuu furo, si maxalu nisaacii uu tashwiish u galo oo hadba meel gaara loogu ordo, hadba mas'alo gaara loogu ordo, hadba mas'alo gaara loogu ordo. Waxaan usoo fariistay hadda marka inaan iraahdo wadaadka xiwaarka ku soo celi maxalu nisaac. Hore baan ugu u codsaday una ballan qaaday labadeena group, asalafiya bayna qowseyn alwahaabiya iyo alashaacira, inaan xiwaar maftuuxa isugu nimaadno oo cilmi ah. Laakiin maxalu nisaaca hadda aniga iyo wadaadka naga dhexeeya waa ithbaatu alcaynayni lilahi tabaaraka wa tacaala, oo anigu wadaad asaga aan ahayn kitaab uu qoray anigoo ka hadlaya uu asagu soo qortay imaagay. Markuu soo qortay sidii uu u taxliiliyeyna anigu aan ka jawaabay. Jawaabtaas baa laga rabay inuu kasoo jawaabo, laakiin wuxuu furay maxalu nisaacyo kale, jabahaad kale, oo ay ka mid tahay inuu qabuuraha, dad baa qabuuraha tago oo muraadyadooda weydiista.
Inuu wadaad la taagnaa qabuuraha dushooda. Hadda inta xaajooyinkiina soo urursataan, shiiqa iyo mashaayikhda qabuurahooda la imaada, sidaasaa imaanaysa weeye.
Qabuuraha, kayfiyatu ziyaarada, qabuuraha loo ziyaarto oo loo booqdo, wax muqarara oo Ilaahay subxaana wa tacala sharcigiisa muqarar ku ah. Ciddii ku xadgudubtana waa loo naseexaynayaa. Ciddii, maxaan ku idhahay, muqaalaad kale iyo, maxaan ku idhahay, si kale oo wax u khaldaysana oo ay wahaabiyadu ka mid tahana waa loo naseexaynaya. Wuxuu kaloo furay, Ilaahay wuxuu u nisbeeyey midig, wax asaga uu ku sheegay aayaadka iyo axaadiidta oo lafdulyamiin kusoo arooray buu fasiray oo luqadiisa ku fasiray. Wuxuu Ilaahay midig buu leeyahay. Horena wuxuu u sugay Ilaahay inuu laba gacmood leeyahay wadaadku.
Ina Allaha yaqbalu sadaqata wa ya'khuduha biyamiinih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqada asagaa aqbala, gacanta midig buuna ku qaadaa.
Wuxuu kaloo Ilaahay u sugay oo waxyaalaha meesha uu soo geliyo maxalu nisaaci uu ku khaldaya ka mid ah soo degid, isagoo markaa xadiiskii xadiidu nuzuulka ahaa ee macruufka ahaa af Soomaaligiisa ku fasirayo nuzuul oo, maxaanku idhahay, u bedelaya soo degid. Soo degiddana agtana waxay mutacaaraf ka tahay, waa la yaqaanaa.
Xadiidkan iyo axaadiidta u eg oo sifaadka Ilaahay ka hadlaya iyo wa nuzuuli Rabbi tabaaraka wa tacaala, Rabbi inuu soo dego tabaaraka wa tacaala kula leylatin, habeen kasta, ila samaai dunya, habeen kasta inuu usoo dego samada adduunyo.
Saas in lagu fasira se culamadu ma ogol yihiin.
Meelahaasi maxaali gaara oo looga hadlay iska leeyihin. Diyaar baanan u nahay naxnu alashaacira inaanu ka hadalno wixii ku saabsan yemiintaas asagu midigta uu ku fasirayo, nusuulka uu soo degidda ku fasirayo, qabuuraha ziyaaradooda khaladka ka jira, ama xagga salafiyada ha ka yimaado, bayna qowseyn alwahaabiya baan ula jeedaa salafiyada, ama xagga ashaacirada ha ka yimaadee, cid walba oo akhdaa meeshaas ku samaysa biduuni tacasub baan uga hadlaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha uu ku tashwiishinayo maxalu nisaac, wuxuu yidhi ashaaciro Ilaahay waxay u sugaan toddoba sifo kaliya, toddoba sifo kaliya saasuu u yidhi, asagoo haddana kutubtii ashaacirada kasoo naqlinaya Ilaahay inay u sugaan yad iyo alwajh iyo alcayn, isagoo kasoo naqlinaya. Anigana aada arkayseen markaan u jawaabayey abwaabtii Imaamu Bayhaqi iyo aan kasoo guurinayna oo ah baabu ithbaati sifati alcayni walwajhi walyad aan kasoo guurin buu haddana wuxuu leeyahay toddoba sifo kaliya bay Ilaahay u sugaan. Su-aalo uu weydiiyey bay ka mid ahayd oo uu yidhi maxay ashaaciradu toddoba, laba su-aalood bay weydiiyey. Su-aal waxay ahayd maxay ashaaciradu toddobo sifo kaliya Ilaahay ugu sugeen, ma kitaabka iyo sunnadii ka helen? Waxaan ka jawaabayaa markuu keeno meesha ashaaciro Ilaahay subxaana wa tacaala toddoba sifo kaliya ay u sugeen, ayadoo af Soomaaliga, luqada af Soomaaligana si fiican laysaga ilaalinayo, warka uu yirina waa dhegeysan kartaan, toddoba sifo kaliya.
Waxaa kaloo raba wadaadka inaan weydiiyo in Ilaahay subxana wa tacala toddoba sifo keliya loo sugo, samci iyo basar iyo loo sugo keliya, inta kalena loo diido ama waxa weeye macnola-aan la dhigana, ma Qur-aankay sunnaday ku taallaa? Su-aashaas isagay ku maqanta insha Allah.
Meesha waxaa ku jira waa kaliyada. Asagu saasuu leeyahay, laakiin gruub kale oo wahaabiyada waxay dhihi jireen 20 sifo bay Ilaahay sifaadkiisii ka dhigeen, 20 sifo kaliya bay Ilaahay u sugeen. Kaliyadaas hadday keenaan waa ka doodaynaa. Kaliyadaas ataxaddaa, weliba waan caraadinaya meesha kutubaha ashaacirada ay uga taalo toddoba sifo kaliya baa Ilaahay leeyahay, meesha kutubaha ashaacirada ay uga taalo 20 sifo kaliya buu Ilaahay leeyahay. Hadday keenaan waa ka doodaynaa, wixii aan ku khaldanana waa qaadanaynaa, wixii aanna ku khaldanayna ayagu ay rabaan dadka inay ku khaldaanna waa uga naseexaynayna, waa uga digaynaa. Su-aal kaluu i weydiiyo, wuxuu yidhi waxaa lagaa rabaa nafyu lcaynayni can Illaahi tabaaraka wa tacaala kitaabka iyo sunnada ma uga haysaa buu daliil.
Waxaan rabaa wadaadka inaan weydiiyo in la diido cayneyn Ilaahay, in cayneyn loo diido, ma Qur-aankay ku sugan tahay, ma sunnaday ku sugan tahay? Sheikha, wadaadka waan ka rabnaa sida.
Nafyu lcaynayni kitaabka iyo sunnada daliil ma uga haysaa? Anigu waan uga hayaa ina Ilaahay subxana wa tacaala laba cayn laga anfiyo. Waxaan uga hayaa warkii Imaamu Axmed oo aan runtii uga mahad celinayo inuu warkaa ta'siilkiisa igu waafaqay, oo inaan caqiidada maraan ka hadlayno base inaan ka dhigano inuu ugu waafaqayna aan uga mahad celinayo, waana arki doontaan inuu igu waafaqsan yahay.
Hadalka Imaam Axmed buu soo qaatay, uu leeyahay Imaam Axmed Ilaahay lagu sifeeyey wuxuu ku sifeeyey naftiisa iyo rasuulkiisa, Qur-aanka xadiiskiina la dhaafi. Hadalka hadal aad u fiican wey.
Imaamu Axmed raximah llahu tacaala iyo aimatu salaf waxay leeyihiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ku tilmaamaynaa wixii uu isku tilmaamay, waxaan ku tilmaamaynaa wixii rasuulkiisu ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan leeyahay anigu Ilaah iyo rasuulka sifaadkaas ee caynayn Ilaahay iskuma tilmaamin, rasuulkuna kuma tilmaamin sala Allahu calayhi wasalam. Asagaa sugay, anigu adiladii uu ku sugay baa naqdiyey. Marka masax baa inuu yidhaahdo waxa adigu ku anfinaysa sheeg. Waa asagaa sugay wax aan Ilaahay isku tiirin, isku nisbayn, waxaan rasuulku u nisbayn buu asagu Ilaahay u sugay oo ah caynayn. Adiladii uu isticmaalay anugu waan naqdiyey, waan radiyey. Marka ma inuu yidhaahdaa waxaa ku anfinaysid sheeg? Muxuu ii dhahayaa? De Ilaahay wuxuu isku tilmaamay in lagu tilmaamo, wuxuu nabigiisu ku tilmaamay in lagu tilmaamo, Qur-aanka iyo sunnadana aan la dhaafin. Ana isagu waa isku waafaqnay. Hadduu Qur-aankii sunnada ka helo ithbaatu alcaynayni lilahi tabaaraka wa tacaala, fa ahlan wasahlan. Hadduu ka waayo su-aasha ah waxaa ku anfinaysa sheeg, waxaan ku anfinayaa dee Ilahay iskuma sugin, waxaan ku anfinayaa dee nabigu uma sugin sala Allahu alayhi wasalam. Waxaan Ilaahay isku nisbayn, nabiguna uusan u nisbayn Ilaahay in loo nisbeeya ma banaana. Saas anugu ku anfinaya. Asagu wixii uu ku sugay wuu keeni leeyahay ilaa iyo hadda. Hadalka Imaamu Subki uu kasoo naqlinayo oo ah ashaaciradu meeshay caqiidada ka qaataan, majaalaadka uu rabo inuu maxalu nisaaca ku tashwiishiyo, markii uu ka cajizay oo asagu uu kari waayey inuu maxalu nisaaciisa Uu ku ekaado, si saxa uga jawaabo ayuu ku talagalay inuu furo, maxaan ku dhahay, tashwiishkan. Imaam wuxuu kaloo yidhi Khadiib Albaqdaadi warkiisa wadaadku waa taxriifiyey buu. Anu maana taxriifin. Eraga waxaqaqahaa min almuthbitiina qowmun, anu waxaan ku fasiray qoom ka mid ah kuwa sifaadka Ilaahay suga baa sifaadkaas waxay u isticmaaleen macnahoodii xaqiiqada ahaa bay u isticmaaleen. Markaasuu Khadiib Albaqdaadi muxuu leeyahay? Qoladaa macnihii xaqiiqada u isticmaaleen waxay ku dhaceen tashbiih ayay ku dhaceen buu leeyahay. Anwaac tashbiiha ka mid ay ku dhaceen. Sida uu Khadiib Albaqdaadi uu soo guurinayana calaa dawaahiriha in lagu dureeriyana waxaan ku fasiray amiruuha kamaa jaaat, sida aimada kale ay ku fasireen. Haddaanan saa ku fasirin, waxaqaqahaa iyo ijraa'uhaa calaa dawaahiriha maxaa ku kala fasiraysaa? Xaqaqa macnaha lafdigan macnihiisa iyo xaqiiqada baa u isticmaaleen. Yad macnihiisa xaqiiqada ahaa oo sida wadaadkan u isticmaalayo gacan ah bay u isticmaaleen. Cayn macnihii xaqiiqada ahaa ee wadaadkan sida u fasirayo ilah bay u isticmaaleen. Xaqaqaha saas wey. Waana mujasimada qolada halkaa martay. Wadaadkuna uu rabo inuu mujasimadana ka cararo, wixii ay daliishanayeen iyo wadada ay marayeenna inuu maro uu rabo. Warkaa Khadiibna anigu maana taxriifin, siduu ahaa baan u sheegay. Wuxuu igu eedeeyey inaan Imaamu Bayhaqi warkiisii inaan ammaano xumo awgeed iyo khiyaano, ma raba anugu hadda erayadaas inaan asaga idhaahdo inaan khiyaanay oo ammaanadii aan ka tegay, ammaana cilmiya aana samayn. Imaamu Bayhaqi warka aan ka soo qaaday waxaan u daliishanayay sifaadka alcaynu walyad walwajhi inaan ijmaac loo daliishan karin baan Imaamu Bayhaqi anuu ka soo guurinay. Waa sax war Imaamu Bayhaqi uu leeyahay oo ah caqiidada in kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca loo daliishan karo oo loo daliishado, waan ka soo tegey. Warkaas haddii aan sheego asaga waxba tari maha, haddaan ka tagana aniga waxba iga dhibi maayo. Waxaana ogaan doontaan, wuxuu yidhi waan keenaya, markuu keeno bal inuu asaga wax taro oo daliil uu u noqdo iyo inuu aniga wax iga dhibo ogaan doontaan. Anigu ma aana diidin ijmaacu caqiidada daliil ma u noqon karaa mise maana diidin. Aniga waxaan diiday maxalu nisaaceenna daliil uma aha baan iri. Lama rabo in dadka la marin habaabiyo, lama rabo maxalu nisaaca inta laga warwareegeysto in meelo kale dadka lagu jahwareeriya, lama rabo. Maxalu nisaaceena oo ithbaatu alcaynayni lilahi tabaaraka wa tacaala asaga uu wato iyo nafyiga anigu aan wato, maxalu nisaacaas ijmaacu daliil uma aha. Wakadalika alyad wakadalika alwajh daliil uma aha ijmaacu baan iri. Ee anigu ma dhihin ijmaacu caqiidada daliil uma noqon karo, maana oran. Hadduu keeno maxalu nisaaceenna ijmaacu inuu daliil u yahay, famarxaban bih wa ahlan wasahlan. Haddii kale yuu ku meeraysan ijmaacu. Culimmadu waxay sheegeen in ijmaacu, maxaan ku irahay, caqiidada daliil u noqon karo. Aniga ma oran uma noqon karo. Maxalu nisaacan ka hadlayna, waxa aan isku haynaan ka hadlayna. Wuxuu kaloo sameeyey ijmaaca markuu tacriifinaya, wuxuu yidhi ijmaacu waa culummada oo aayadda iyo xadiidka macnahooda isku si u fahma.
Ijmaacu muxuu ahaa? Ijmaacu waxa weeye, walaalayaal, waa fahanka aayadda ama xadiidka ayay culummadu isku si u fahmeen unbaa laga wadaa, wax kale ma aha. Ijmac intaasaa laga wadaa.
Taas anu tacriifkaas ma garanaya meel uu ka keenay. Ijmaacu tacriifkaas ma leh, ijmaacu tacriifkaas ma leh. Culummada usuulka way tacriifiyeen ijmaaca. Ha u laabto kutubaha tacriifka ijmaaca ku yaal. Culummada maaha, waa mujtahidil umma wey, waa ummadda mujtahidiinteeda. Culummada maaha, culummada maaha, waa mujtahidil umma oo fii casrin min alcusuur bacda wafaati nabiyi sala Allahu alayh wasalam calaa amrin ma isku waafaqa wey. Ayadana waa marin habaabin kale oo ijmaacii uu rabo dadka inuu uga dhigo fahm, ijmaacii fahmu lculamaa, culammadii baa isku si u fahamtay inuu ummadda uga dhigo raba. Ayaduna waa marin habaabin kale. Ijmaacu tacriif buu leeyay, waxaan rabaa inaa idhahdo tacriifkiisa ha maro. Wuxuu kaloo igu eedeeyey wadaadka uu ka hadlay Imaamu Ghazali warkii quruxda badnaayo aan kasoo rarayay oo ahaa aayaadkan iyo axaadiidtan oo culummadu aayaatu sifaat wa axaadiisu sifaat ay yidhaahdaan marka laga waramayo toddoba arrimood baa waajiba buu yidhi Imaamu Ghazali. Waxaa ka mid ahaa inuusan ku tasarufin qofku lafdigan tasriif, dee mufrad aheed, dee muthane aheed, dee jamac aheed, uusan rogrogin, dee ficil aheed, hadduu ahaa maadi, hadduu mudaaric ahaa, ismu faacil, ismu mafcuul, tasriif uusan samayn, inuusan luqo kale u bedelin buu wuxuu yidhi wadaadku asagaa luqo kale u bedelay buu yidhi oo.
Oo wuxuu yidhi walitusnaca calaa caynihi iyo tajri biacyunina. Markuu fasirahayey luqa Soomaaliya buu ku fasiray bimar'an mina, bixifdinaa, aragtideenna, luqa Soomaaliya ku fasiray. Haddee waa nooc marin habaabinta ka mid a iyo ka dhumashada maxalu nisaaca uu ka dhumanayo. Anugu biacyunina af Soomaaliya kuma fasirin, walitusnaca calaa caynihi af Soomaaliya kuma fasirin. Ta'wiilka culummadu ay ta'wiiliyeen biacyunina oo bimar'an mina iyo bixifdina ay ku ta'wiiliyeen baan af Soomaaliya ku fasiray. Fiir, biacyunina af Soomaaliya kuma fasirin, walitusnaca calaa cayni af Soomaaliya kuma fasirin. Dhegeysa warkayga. Markuu fasirayay tajri biacyunina ama fa inaka biacyunina, Imaamu Qurdubi wuxuu yidhi raximahullah bimar'an mina buu, adiga oo ku sugan, fa inaka biacyunina bimar'an mina baad ku sugnaatay, aragti ama makaanu aragti oo xagganaga ka ahaatay. Waxaysu naraaka, meel aan ku arkaynaad ku sugan tahay. Ama doonta markii laga hadlaya wasnaci lfulka biacyunina, doonta marmar baa laga xaaleeyaa biacyunina xaalay tahay doontaasi, yani maxfuudatan, to la xifdiye xaalay tahay. Laakiin sida shiikhu uu leeyahay baan u dhahaya hadda bixifdinaa iyaaka, alfaadu cabira bay ka mid tahay, xifdigeenna adigoo ku dheehan, bixaraasatina, ilaalinteenna adigoo ku dheehan. Waxaan af Soomaaliya ku fasiray waa ta'wiilka culummada oo bimar'an mina ay biacyunina ku ta'wiiliyeen, bixifdina ay ku ta'wiiliyeen. Kaa wey midka af Soomaaliya ku fasiray. Amaa nusuusta Ilaahi subxaana wa tacaala oo caynta kusoo aroortay anugu af Soomaaliya kuma fasirin, wadadii imaamka Imaamu Ghazali baanan ku taaganahay. Wuxuu kaloo ka hadlay wadaadku ashaaciradu waa ta'wiiliyaan biyo sifaadka Ilaahay. Ashaaciradu sifaadka Ilahay ma ta'wiiliyaan. Waxay ka mid tahay maxalu nisaacyada cusuba uu furay oo uu rabo inuu ku marin habaabiyo maxalu nisaaci aan isku haynay bacdamaa cajaza can ithbaati adilatihi, kadib markuu kari waayey inuu maxalu nisaaciisii naga dhexeeya ani asaga uu adilo u sugo uu u keeno markuu kari waayey.
Wadaadada ashaacirada ah bal u fiirsa, yad markuu soo mara qudri ku fasirayaan, waa dariiqii jahmiyada wey.
Ta'wiilka sifaadka aayadaha iyo axaadiista noocaas oo kalea la ta'wiiliyo ma markeedaan ka hadlaynaa. Qur-aanka iyo sunnada ta'wiilku ma ku soo arooray? Salafu saalix ma ka sugnaaday? Ashaacira ma ta'wiil bay u go-een oo waxaan ta'wiil ahayn ma ogola miya? Mise waxay leeyihiin wakulu nasin awhama tashbiiha fawidhu, wakulu nasin awhama tashbiiha, nas kasta oo ku moodsiiye tashbiih Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqa inuu shabaho iska tafwiidi ama ta'wiili, warum tanziihan, mar kastana Ilahay inaad nasahdid u qasid. Awilhu aw fawid, wakulu nasin awhama tashbiiha awilhu aw fawid warum tanziihan. Weliba ta'wiilka ma cinda daruura, cinda raddi lmujasima, cinda raddi lmushabiha miyay ta'wiilka isticmaalaan, mise waa u baab maftuuxa tajwiid ta'wiilku? Salafkiisa ta'wiilku ma ka sugnaaday? Qur-aanka iyo sunnada ta'wiilku ma ka sugnaaday? Waa meel gaara oo aan diyaar u nahay haddaan ashaaciro nahay si cad inaan uga doodno aan diyaar u nahay. Laakiin waxaan leeyahay walaalkay, ha ku qasin maxalu nisaaca aad sugi weyday adiladiisii, ha ku qasin kuwaan. Wadaadka wuxuu ka hadlay kutubu tafsiirka aan soo qaatay, toddoba kitaab buu soo qaatay buu yidhi, kulligood waa kutubtii ashaacirada ama waa dadkii ashaacirada ku ra'yi ahaa. Asagoo hala kaalayo tafsiir ku ra'yi ah, hal tafsiir oo tafaasiirka muslimiinta ka mid a oo asalafiya almucaasira bayna qowseyn alwahaabiya, hal tafsiir ha kala kaalayo.
Maalan Suyuudi oo kale Durulmanhuurka wuxuu ku ururiyey aathaarta aawi tafsiirka Ibn Abi Xaatim. Mideeda kale muqaaladada uu sameeyey waxa weeye wuxuu dadka rabaa inuu u tuso toddobadan tafsiir keliya in cilmigii dhammaa uu ku dhan yahay. Saas wey hadalka macnihiisu.
Fikirkan wahaabiga tafaasiir waafaqsan waxa Ilaahay mahadiisa inuusan keeni karin. Wuxuu yidhi tafsiiru Ibni Abi Xaatim aawey, hala kaalay hadduu ra'yiga ku waafaqsan yahay, hadduu ka heli karo ithbaatu alcaynayni lilahi tabaaraka wa tacaala oo tajri biacyunina uu ku fasiraya, hala kaalay. Addurar almanhuur oo Jalaaludiin Suyuudi uu leeyahay oo ashaacirada ragga waaweynka ka mid a aawey buu yidhi, hala kaalay hadduu asaga wax ka helayo. Ma awoodo, ataxadda, waan caraadinaya, ma awoodo inuu la kaalayo hal kitaab oo calaa manhaj alwahaabiya ku socda. Annaga laakiin asagaa qiray kutubta islaamka inay ku socdaan manhaj ashaacira. Qofku xataa hadduu ashaaciro ka horreeyey, a'imadii Imaam Abuxasan Alashcari ka horreeyey, Imaam Xasan Alashcari isagaa wadadoodii maray, sida Imaamu Axmed Ibnu Xanbal oo kale iyo maxaan ku rahay raggii saadaadka ahaa, asagaa wadadoodii maray. Ninka la yihahdo Abuxasan Alashcari, caqiidada Abuxasan Alashcari caqiido mukhtaraca ma waa caqiido iyo nidaam uu ku salaynayay Fahamkii salafka kula radinayay ahlu bidaca. Marka dhinacaasna waxaan leeyahay tafaasiirta wax saacida hadduu waayey, dee waa ku khasban yahay kuwa anigu aan soo qaatay ee Ahlu Sunna Waljamaaca tafaasiirtoodii ah, Ashaacirada tafaasiirtoodii ah, dee inuu maxaan ku rahaa iyaga ku laalaabto waa ku khasban yahay. Waxaan leenahay marka guntii iyo gabagabadii, maxalu nisaac wadaadka ha soo laabto. Wuxuu daliishaday ithbaat alcaynayni lilahi tabaaraka wa tacaala. Xadiid buu u daliishaday. Xadiistu labay ahaayeen. Mid wuxuu ahaa xadiidkii sariixa ku ahaa oo ku caddaa oo qofka markuu salaada u istaago wuxuu ku sugan yahay bayna caynay raxmaan. Xadiiskaas anigu markaan radinaya waxaan idhi waa daciif, ixtijaajna uma suubado. Wadaadka xadiiska kamuu jawaabin. Saddex waddo mid baa u furneed: inuu xadiiskan anigu aan idhi waa daciif, dacfigiisana aan sheegay, ragga daciifiyey iyo sababu dacfigiis aan sheegay, inuu igu radiyo oo saxiix isagoo ah xadiiska uu keeno, waddo u furneed. Waxaa kaloo u furnaa inuu xadiiska dacfigiisa qirto, laakiin inuu yidhahdo ixtijaaj buu u suubadaa, waa la xujaysan karaa hadduu awoodo, mana awoodo, taas ma kari karo. Waxaa kaloo u furnayd wadaadku inuu qirto xadiiska inuu daciif yahay, haddana uu qirto inuusan ixtijaaj u suuban oo adiladii uu keensaday mid ka mid a halkaa ay fursadda uga baxdo. Saddexdii midna ma yeelin. Wuxuu kaloo daliishaday wadaadku xadiidkii oo ahaa in Allaha laysa biacwar, mafhuumul mukhaalafadiis. Mafhuumul mukhaalafo culummadu way ka hadleen, anigu waan radiyey, waxaanan ku radiyey mujasimaa daliishata xadiiskaas mafhuumul mukhaalafadiisa, ithbaatu alcaynayni lilahi tabaaraka wa tacaala, sida Ibnul-Jawzi uu soo guurinayo, mujasimadaa daliishata. Wuxuuna Ibnul-Jawzi iyo aan ka soo raray Ibnu Xajar Alcasqalaani iyo inay yidhaahdeen muraadka xadiiskani waa nafyu naqsi can illahi tabaaraka wa tacaala. Ayadana kama uusan jawaabin, wuu kari waayey arrintan inuu ka jawaabo. Hadduu soo wadana waan sugaynaa inuu ka jawaabo insha Allahu tacaala. Wuxuu kaloo daliishaday ijmaac bay ahaayeen. Ijmaaciina kama hadlin oo kama jawaabin. Ijmaacana talbiis buu samaynayaayo, ijmaaca caqiidada waa loo daliilsan karaa, maxal nusaacna halkaas maaha. Meesha aan isku hayno ijmaaca ma loo daliilsan karaa wey annaga maxal nusaacin. Yuuse ku warwareegin oo ku meermeeraysan caqiidada waa loo daliilsan karaa, anuma lama daliilsan karo, laakiin maxalu nisaacina daliil uma aha, saasaan ku iri. Marka waxa u haray oo daliil ah oo uu naf ka raadin karo waa mafhuum mukhaalafada wey. Mafhuum mukhaalafa xujiyadeeda ma laisku waafaqsan yahay? Horta aad daliishateedi wax maxaan ku dhahay daliishigiisa laysku waafaqsan yahay ma yahay mafhuum mukhaalafa xujiyadiisa? Imaam Abu Xaniifa wuu inkiraya. Imaam Abu Xaniifa raximah Allahu tacaala mutlaqba wuu inkiraya, ma uma suubadu leeyahay xujiya mafhuum mukhaalafa. Rag kaloo aimada ka mida waxay leeyihiin warka oo khabariga ah mafhuum mukhaalafadiisa ma la xujaysan karayli. Marka waa mukhtalaf in la xujaysan karaa oo mutafaq ma ahan. Halka ayaa u baaqi ah. Halkaana sida culummadu ay u fasireen oo ay yidhahdeen mujasimo on baa xujaysatay waanu arkaynaa. Inaan marka warka waxba sii dheereeya ma rabo. Waxaan leeyahay wadaadka maxalu nisaaca nagu soo celi, ka jawaab adiladii aa keensatay oo aan naqdiyey, naqdigii ama ictiraaf oo inay naqdisan tahay ictiraaf, ama ka jawaab oo inaysan naqdisanayn caddee, haati burhaanak insha Allahu tacaala. Hadduu si kasta u meermeero, aniga maxalu nisaacaasaan u fadhiya. Markuu maxalu nisaacaas ka cajisana, waxaan rabaa meel kale inuu noo wareejiyo oo ka mid a caqiidada Ahlusunna Waljamaca aan ka wada doodno, taasna naloo qoro inuu wadaadku ka cajizay inuu adilo u keeno muqnica oo qancisa Ilaahay waxa uu u sugayo asagu inuu u keeno. Kutubta ashaaciradan kasoo guuriyo, heblaan kasoo guuriyo, waa ka hadalnay kutubta ashaacirada wixii ku yiilay. Makhduudaad baan keenaya, ayi makhduudaad keen. Mar haddii ifraad qayb sugnaaday, qaybna ay tatniya sugnaatay, haddana aan aniga asagu isla fahmnay waxa aan daliishanaynaa inay tahay kitaabka iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, aanan la dhaafi karin sifaadka Ilahay intaas aan loo dhaafi karin. Aanan anigu ku adkaysanaya maxalu nisaaceeno ijmaacu daliil uma noqon karo. Cid meermeer kale kaa yeelaysa male. Maxalu nisaaca ku imow. Haddaad tashwiish furtidna, hadda waa la garan karaa munaadarada iyo xiwaarka cilmiga ah inaad rabtid inaad ku dheeshid, waa la garan karaa. Warkuna markaas wuxuu isku bedelayaa de in la iska joojiyo, ilaa wixii wax saxa ma noqonayaan. Dhaqan ahaana wadaadkani hadba isagoo wadaad ku dhegan waan arki jiray, hadba wadaad isagoo ku dhegan. Dee qofkuna hadba qof ku dhegidda wax dani uguma jirto. Annaga haddaan mas'alo ku khaldamay, Waa intuu isoo waxa oran kardhaa masalada waa ku khaldan tahay, niqaash igala samee, laakiin asagaa doortay social media in laga wada hadlo. Rag waaweyn oo culmo ah oo aan arrintaas weliba aan ka xishoonayo, aan ayagu xiwaarkaas inaysa gelin raba buu saas oo kale u asraaray. Marka annaga u diyaara social mediana kala hadlayna, ereygaa rabtidoo xun iraa khaain weeye, wadaadku khiyaanuu sameeyey, amaana cilmiyu ka qul maa tashaa, waxaa rabtid iraa. Qofku hadduu caytama asaga u taal, anu ma caayayo. Waxaan rabaa wixii uu la yimaado insha Allahu tacaala, waxa aan isku waafaqnay aniga asagu oo ah sifaadka Ilaahi subxaanahu watacaala kitaabka iyo sunnada inaan la dhaafin, inaanu aan uga jawaabaan rabaa haddii Ilahay idno. Ilaahi subxaanahu watacaala qur-aankiisa kariimka wuxuu ku yidhi: "Walaa ya'tuunaka bimathalin ilaa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiira." Asagoo nabiga sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay la hadlaya wuxuu yidhi: hadday mathal iyo tusaale iyo xujooyin kugu keenaan, waxaan kula imaanaynaa bayaan iyo tafsiir cad baan kula imaanaynaa. Hadduu la yimaado adilo sharciga islaamka waafaqsan, anu waa soo dhaweynaya. Hadduu sidan iyo meermeerkan ku jirana, waxaan ku adkaysanayaa maxalu nisaacini warku inuu ku koobnaado adilada aan isla waafaqnayna, adilada ay ku koobnaato. Waxba fara taagtaagna ma anfacayaan. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.